Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xajkaasi in saddex goor gaadhaysa ayuu khudbaddaa jeediyey, oo uu la hadlayo saxaabada, oo 100,000 oo muslim oo meel taagan uu wacdinayo, oo uu leeyahy: "War, waxaa laga yaabaa sanadkan dabadeed inaynan meeshaan isugu iman. Lacallii laa alqaakum bacda caamikum haada." Lamanuu kulmin sanadkii dabadeed. Waa dardaarankuu nebigu ka tegayey. Dardaarankaasi waxa weeyaan dadka inaad nabadgeliso qofka muslimka ah, dhiiggiisa, maalkiisa iyo sharaftidiisa. Sharaftadiisa waxa waxyeela dee carabkaa u badan, waxa waxyeela waa xanta iyo wixii la halmaala. Waxa uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: ina min arba ariba alistitaala fi cirdi lmuslimi bigayri xaq. Ribada waxaynu naqaanaa sharciga inay ku adagtay. Waa shayga Ilaahay Qur-aankiisa ku tilmaamay, cidda la timaada dagaal ha u diyaargarowda. Haddaba nebigu wuxuu leeyahy ribooyinka ugu ribeesan waxaa ka mid a, kuwa ugu koreeya ribada waxaa ka mid a alistitaala fii cirdi lmu'min. Istitaaladu ay itaalat lisaan, adigoo carabkaaga ku balballaadhiya qofka muslimkaa sharaftiisa bigayri xaqin ugu balballaadhiya. Oo marar yaroo kooban bay soo reebi doonaan culammadu, oo ay yidhaahdaan waa mararkay bannaantahay inaad wixii waxaa anfacaya inaad sheegto oo qura.